Bilowga filimka waxaana la barayaa gabar reer boqortooyo ah oo Diana lagu magacaabo. Waqti xaadirkana waxay joogtay xaflad dad masaakiina wax loogu qaybinayay. Xoogaa kadibna gaarigeeda gaarka ayaa lasoo saaraya, iyadoona wariyaasha isku dayayeen inay waraysi ka qaadaan ayada. Intaas kadib waxaa lanoo sheegayaa in Diana ay hore isku qabeen boqorka waddanka, inkastoo ay hadda kala tageenna weli saameynteeda dhinaca bulshada waa ay lahayd. Maalin mid ka mid ah tiifiyada waraysi siinaysa waxayna ka hadlaysaa sida ay boqorka ku kala tageen ayada. Dhinaca kale, Diana waxay ahayd gabar samafala ah, hantideeda inta ugu badanna dadka masaakiinta ayay ku bixisaa. Intaas kadib sida wakhtiga u socday, maalin isbitaalka ayaa laga wacaya kadib markii loo sheegay in saaxiibteeda Oona ay xanuunsan tahay, isbitaalkayna kusoo booqanaysa. Isla wakhtigana qolka dhakhtarkan oo Haasnaata lagu magacaabay ayaa soo galaya. Dianana dhab ahaantii dhakhtarkan aad ay uga helaysa, waa ina eegaysa. Maalintana kadib markii isbitaalka ka tagtay gurigeedana ay ku laabatay, weli waxay ahayd mid dhakhtarka ka fikiraysay ilaa habeenkii laga gaaray. Sida dhacdayna isla subaxdii xigtay mar kale isbitaalka imaanaysa si ay dhakhtarka ula kulanto. Wiishka inay isku arkayaan waa ina sheekaysanayaan. Diana waxay u sheegaysaa inay isbitaalkan aad uga heshay, dhakhtarka ayaana u soo jeedinaya haddii ay doonayso inuu isbitaalka soo kala baro oo uu kusoo wareejiyo, waa ina ka aqbalaysaa. Maalinkana ka hor intaysan labadooda kala tegin lambarada ay kala qoranayaan. Intaas kadib Diana kadib markii ay kusoo laabatay qasrigii ee deganeyd, xogaayaheeda Patrick ayaa u sheegaya in waraysigii ee bixisay uu saameyn yeelan karo, balse waxay u sheegaysaa inaysan arrintaas ka walwalin. Inta habeenka lagu jirayna Diana waxay ahayd mid weli ka fikiraysay dhakhtarkii Haasnaata lagu magacaabay, wayna iska caddahay inay jeclaatay oo ay aad uga heshay. Intaas kadib maalinkii xigay Haasnaata balantii uu ka qaaday ayuu u oofinayaa, isbitaalkeenu kusoo wareejinaya. Ugu horeyn kadib markii uu tusiyey qolka uu isbitaalka ka seexdo, Diana way la yaabaysa maadaama qolkan uu aad u yaraa, waxayna u soo jeedinaysaa in shaqada marka uu dhammaysto uu soo aadi karo qasrigeeda, halkaasna uu ku nasan karo. Hadalkan Haasnaata wuu ku qoslaya, balse ayada dhab ay ka ahayd. Sida dhacdayna habeenkan Haasnaata gurigeeda ayuu usoo raacaya, cabitaan ayna wada cabayaan. Dhab ahaantiina habeenkan Diana aad ay u faraxsaneed, waxayna xitaa isku dayaysa inay cunto gacanteeda ugu kariso, balse maadaama ayada kalkooliska laga badiyay ayna aqoonin, cunto qaraara ayay u diyaarinaysaa. Haasanaad kadib marka uu tijaabiyey uuna ka heli waayey, wuxuu u soo jeedinaya inay hambeegar bannaanka ka dalbadaan. Sida dhacdana waa ay dalbanayaan, waa ayna cunayaan. Inta habeenka lagu jirayna labadooda waqti ay isku helayaan oo waa ay sheekaysanayaan, TV ayna wada daawanayaan. Haasanaad ka hor intuusan guriga ka tagin ayada ayuu bilaabay inuu weydiiyo haddii xiriirkooda uu saameyn ku yeelan karo boqorka waddanka. Su-aashan Diana waxay kaga jawaabaysaa inuusan waxba ka walwalin maadaama hadda soo dhammaaday xiriirkii ayada iyo boqorka ka dhexeeyey. Intaas kadib habeenkii xigay Diana waxay isku dayaysaa inay Haasanaad teleefankiisa wacdo, kadib markuu ka qaban waayana isbitaalka ay ugu imaanaysa iyadoo bukaan iska dhigaysa. Xoogaa daqiiqado ay fadhiisa kadibna si lama filana waxay arkaysaa isaga oo qalin ka soo baxay, wuuna u imaanaya, aad ayuuna uga xumaanaya inay halkan kusii sugtay. Haasanaad wuxuu u sheegay inuu soo wici doono marka ay shaqada u dhammaato. Haatan wuxuu u soo jeedinaya in halkan isaga tagto oo ay gurigeeda dib ugu laabato. Isla markii Diana isbitaalka ka baxdayna wariye ayaa ka hor imaanaya, kaasoona weydiinaya waxay isbitaalka ka sameynaysay. Ayadana waxay uga jawaabaysaa inay bukaan soo booqanaysay. Xoogaa saacado kadibna Haasanaad oo shaqada ka soo dhammaaday ee gaarigeeda ku kulmayaan. Si lama filaanana Haasanaad wuxuu la wadaagayaa in xiriirkeeda uusan sii wadi karin maadaama culays badan ka dareemay caanimadeeda. Shakhsi ahaantiisana Haasanaad ma uusan rabin inuu ku noolaado nolosheeda oo kale oo ahayd inay dadka ka dhudhuumato. Si kastaba ahaatee Diana maadaama isaga aad u jecleed, qorshe ay raadinaysa, waxayna soo iibsanaysaa burko si ay gabar kale isaga dhigto oo aysan dadka ugu mashquulin. Intaas kadib maalinka xigay iyadoo burkada xiran ayay gurigiisa ugu imaanaysa. Ugu horena isaga ma uu fahmayo ilaa isku sheegtay, fikradan waa uu ka helaya. Maadaama aysan hadda Diana dadka ku mashquulanina, xiriirkooda ay sii wadanayaan. Goob shaleemo ayna soo aadeen si ay filim isula daawadaan. Intaas kadib subaxdii xigtay Diana iyadoo faraxsan ay soo kacaysa, waxa ugu horeeya samaysan waxay ahayd in Haasanaad ay wacdo, caafimaadkiisa ayna ka waraysanaysa. Intaas kadib habeenkan Haasanaad oo goob maqaayada jooga wuxuu TV ka arkaya waraysigii Diana ay bixisay. Dhammaan dadkii halka joogan waa ay daawanayeen. Intii uu muuqaalka waraysiga socdayna Haasanaad ayada uu indhaha ku hayay uu kama ujeysanaynin. Dhinaca kalena Diana xoghayaheeda Patrick ee ku canaananaya waraysigii ay bixisay maadaama muuqaalkaas ay dadka si kala duwan uga falceliyeen. Sida dhabtaani Diana dhammaan arrimahan wax walwala kumaysan haynin. Habeenkana si lamid ah burkadeeda ay soo gashanaysaa Haasanaad ayna maqaayad ku kulmayaan. Ugu horeyn Haasanaad wuxuu weydiinayaa ujeedka ay ka lahayd waraysiga ay bixisay maadaama waxyaabo kala duwan ay uga hadashay. Diana waxay uga jawaabaysaa inay keliya rabtay inay halkaa ku joojiso xiriirkii qoyska boqortooyada kala dhexeeya ayada. Sheeko dheer kadibna ugu dambeyn labadooda Diana gurigeeda ay imaanayaan. Si lamid ah sidii horena arrimaha xiriirkooda ay ka wada hadlayaan, waqti qurux badan ayna haweenka wada qaadanayaan. Intaas kadib muuqaalka xiga maalmo kadib uu isku jaraya iyadoo Diana qaaradda Afrika arrimo samafal u aaday. Sida dhabtaana ujeedka safarkeeda keliya caawinaad ma uusan ahayn ee wuxuu ahaa inay wejigeeda dib u hagaajiso maadaama shacabka inta badan ka xanaaqin waraysigii ugu dambeysay ee bixisay. Intii ay qaaradda Afrika joogtayna jacaylkeeda Haasanaad wuxuu ahaa mid taleefon kusoo xiriirin jiray ayada aynu ku dhiirigelin jiray shaqadeeda Samafalnimada ay haysay. Safar waqti dheer qaata kadibna ugu dambeyn magaalada London ay dib ugu soo laabanaysa, si toosaani Haasnaad gurigiisa ay u aadaysa maadaama aad uga xiistay. Intaas kadib maalinkii xigay Diana jacaylkeeda Haasnaad ee ka caawinaysa kiis qaliina uu sameynayay kalkaalisayaasha inuu isku daraysa si ay garabkiisa u istaagto. Kadib markii xili habeena uu qaliinka u dhammaadayna, labadooda bannaanka ay isku soo raacayaan ayagoo sheekaysanaya. Selama Flanana isla waqtigan Diana aayad Qur'aan ah ay u akhrinaysa. Halkan waxaan ku ogaanaynaa in Haasnaad asalkiisa uu Bakistan Muslima yahay, halka Diana ay Kirishtan tahay. Inkastoo ay kala diin ahaayeen, haddana labadooda jacaylkooda baxadiisa aad ay u weyna oo aad ay isku jeclaayeen. Maalinkii xigayna Diana gaarigeeda ay Haasnaad ku soo kaxaynaysa goob dalxiis ayna soo aadayaan, waqti qurux badan ayna labadooda soo wada qaadanayaan. Goobtan jawigeeda aad u wacna oo meel wada buura ayaa aad u qurux badan. Haasnaad dhab ahaantii dalxiiskana aad ugu faraxsanaa maadaama goobo noocan oo kale uusan weligiisa imaanin. Waqti xaadirkana ee Diana waxay la wadaagaysaa inay maalmo shaqo magaalada Sydney ay ku maqnaan doonto. Ujeedka bixitaankeedana wuxuu ah inay howlo samafal ay halka kasoo fuliso. Sida dhacdana Haasnaad safarkan waa uu ku farxaya maadaama waxyaabo wanaagsan ay ayada sameynaysay. Intii Diana ee magaalada Sydney ay ku maqneedna, Selama Flana Haasnaad sawirkiisa wararka jaraa'idka isku arkaya, waxayna ka hadlayeen in isaga iyo Diana uu xiriir jecel dhexmaray. Arrintana shacabka dhankooda marka loo eego wax weyn ayay ahayd maadaama Diana boqorka waddanka uu hore u qabay. Arrintana saameyn ay ku yeelanaysa Haasnaad shaqadiisa, ixtiraamkii isbitaalkii uu ka shaqeynay uu ka lahaana hoos ayuu u dhacaya. Wararkana Diana islamarkii ay gaareen waxay bilaabaysa inay la xiriirto warbaahintii warkaas daabacay si Haasnaad uusan shaqadiisa u waayin. Sida dhacdana amarkeeda ay qaadanayaan mar kale ayna soo daabacayaan ayagoo dadweynaha u sheegaya in xiriirka Diana iyo Haasnaad uu been abuur ahaa. Waxay ahaataba Haasnaad kadib markuu wararkan arkay aad uga sii xanaaqaya maadaama uu malaynayay in Diana ay khiyaamaysay xiriirkeedan uu been abuur ahaa. Intaas kadib Diana kadib markii ay safarkeeda ka soo laabatay gurigiisa ay ugu imaanaysa si ay uga raaligeliso waxyaabihii dhacay. Haasnaad wuxuu u sheegay inuu dhibaatooyin kala duwan isaga la kulmay intii uu bilaabay inuu ayada xiriir jecel la sameeyo. Heer xitaa wuxuu u sheegay inuu gaaray in dhakhaatiirtii kale isbitaalka ka wada shaqeynayeen ay isaga ku mahsadaan. Diana waxay isku dayaysa inay ka raaligeliso wax walba oo ayada darteeda ugu dhacay. Labadoodan waxay bilaabeen inay ka doodaan. Selama Filanana isla waqtigan Haasnaad oo aad u caraysan wuxuu bilaabay inuu u sheego in labadooda xiriirkooda uusan sii socon karin. Waxyaabihii uu ku sababaynan waxaa qayb ka ahayd in isagu dhakhtar khaliina yahay, labadoodan aysan mustaqbal wanaagsan wada qaadan karin. Dhab ahaantiina hadalladan Diana aad ay u saameynaysa, iyadoo ilmeynaysa ayna gurigiisa kasoo tagaysa, waddooyinka London ayna kusoo lugeynaysa. Waqti xaadirkana iyadoo xaaladan adag ku jirta, nasiib wanaag saaxiibteeda Uuna ayaa halkan ugu imaanaysa, qalbiga ayna u dejinaysa. Intaas kadib maalinkii xigay Diana marar badan ayaa Haasnaad wacaysa, isagana kama uu qabanayo. Kadib marka codkeeda maqlana waa uu ku daminaya. Maadaama hadda taleefanka ka qaban waayena, apartmentigii uu deganaa ay soo aadaysa isagoo goobtiisa shaqada ku maqan. Ugu horeyn Diana waxay bilaabaysa inay guriga u nadiifiso, alaabtana u dhadhaqdo. Ugu dambeynna saacado kadib isaga ayaa imaanaya, labadana way kulmayaan. Sida dhacdayna nasiib wanaag khilaafkii dhexdooda yeelay waa ay xalinayaan, xiriirkoodana dib ayay usii wadanayaan. Intaas kadib marka habeen la gaaray, Diana waxay bilaabaysaa inay Haasnaad u soo jeediso in ayada ay doonayso inay booqato Haasnaad waddankii uu ka soo jeeday ee Bakistan si ay ula kulanto qoyskiisa oo ay uga dalbato in isaga iyo ayada isguursadaan. Haasnaad arrinkan waa uu ku farxayaa, balse Diana waxay ka dalbanaysaa inay keligeeda safarkan gasho. Sida dhacdana maalinkii xigay waddanka Bakistan ay safar usoo galaysa. Sida dhacdana imaanshiyaheeda Haasnaad ee qoyskiisa mar hor kusoo wargeliya, ayagana waa ay soo dhaweynayaan. Dhammaan qoyska waa ay ku faraxsanaayeen in Haasnaad jacaylkiisa ay tahay, marka laga reebo hooyadiisa oo arrinkan kuma aysan faraxsaneen. Intaas kadib waxaan ogaanaynaa in Haasnaad hooyadiisa ee nooleed xilligii ay kala go'ayeen waddanka Hindiya iyo Bakistan. Wakhtiga waxay ahayd afartameeyadii, dagaal lagu riiqma ayaana dhexmaray, waxaana ka dambeeyay waddanka Ingiriiska. Maadaama ay Diana waddanka Ingiriiska kasoo jeedeen, arrinkan awgeed Haasnaad hooyadiisa uma aysan ogolan guurkooda. Waxay ahaataba Diana waxay soo dhoweyn qalbi furan ka helaysaa dhammaan qoyska inta kale, gaar ahaan Haasnaad ayayadiisa, maadaama ayaday wiilkeeda aad u jecleed. Safar qurux badan kadibna ugu dambeyn mar kale ee Diana magaalada London dib ugu soo laabanaysa. Dhammaan waxyaabihii wanaagsana ee lasoo kulantay ayna bilaabaysa inay Haasnaad la wadaagto. Intaas kadib maalmihii xigay Diana waxay ka qaybgalaysaa xaflado samafal ah oo ay dowladda qabanaysay. Intii ay xafladda joogtayna nasiib wanaag waxay la kulmaysaa dhakhtarkii ugu sarreeyay ee waddanka, waxayna ka dalbanaysaa in ninkeeda Haasnaad uu shaqo wanaagsan u raadiyo. Ugu dambeyn Haasnaad gurigiisa ay soo aadaysa. Waqti xadirkana isaga wuxuu la yaabanaa warqad shaqo uu ka helay magaalo kale oo Boston lagu magacaabo. Arrimahana wuxuu uga shakinaya in Diana ay ka dambaysay. Kadib markuu ayada weydiinaha ay ugu jawaabaysaa. Dhab ahaantiina arrinkan Haasnaad waa uu ka xanaaqaya, sababtoo ma uusan rabin in magaalada London uu bannaanka uga baxo, balse Diana waxay ku doodaysay in ayada ay rabtay in labadooda isku soo dhowaadaan. Nasiib xumane waqti xaadirkan Haasnaad ayada ayuu bilaabay inuu ku qayliyo. Tanin waxay ka dhigaysaa in Diana iyadoo aad u caraysan ay gurigiisa ka tagto. Xoogaa daqiiqado kadibna Haasnaad gurigeeda ay ugu imaanaya, wuxuuna bilaabay inuu raaligeliyo, isagoona u sheegaya in la'aanteeda uusan noolaan karin. Intaas kadib maalinkii xigay Haasnaad adeerkiisa ayuu magaalada London kula kulmaya. Haasnaad markuu bilaabay inuu adeerkiisa weydiiyo sida ee Diana qoyskiisa u arkaan, adeerkiisa wuxuu uga jawaabayaa in dhammaan qoyska ay aayada soo dhoweeyeen, balse wuxuu uga digayaa in hooyadiisa aysan u ogolaan doonin guurkooda maadaama Diana ay gabar Kirishtaana tahay. Intaa kadib siduu wakhtiga u socday, ugu dambeyn kadib markii habeen la gaaray, Diana iyo Haasnaad waa ay kulmayaan. Nasiib xumane Haasnaad waqti xaadirkan wuxuu la wadaagayaa in hooyadiisa aysan u ogolaan dooninba guurkooda. Si kastoo ay Diana isugu daydeen inay arrinkan u xaliyaan, Haasnaad waa uu ka diidayaa arrinkan awgeedna goobtan ay labadooda ku kala tagayaan. Intaas kadib Diana kadib markii ay khasrigeeda imaaday waxay bilaabaysaa inay aad u ilmayso maadaama sida dhabta ay Haasnaad aad u jecleed. Sida ay maalmuhu u socdeenna maalmihii xigay Diana waxay isku dayaysaa inay is ilowsiiso xiriirkeedii hore iyadoo waxyaabo kala duwan oo aad ay ugu faraxdo samaynaysa. Sida dhacdayna maalmo yar gudaheeda waxay isbaranayaan ninkan oo uu dhalay bilyaneer waddanka Masar ka soo jeeda. Si ay jaceylkeedii hore uga masiirsiisana ninkan ay xiriir jecel la samaynaysaa. Hadafkeeda guudna ma uusan ahayn inay jeclaato, balse keliya waxay ahayd inay Haasnaad uga masiirsiiso oo ay dib isugu soo laabtaan. Waryahan ayna u qaabilsana inuu aayada sawiro maseera ka qaado. Ugu dambeynna warbaahinta ayaa lagu soo daabacaya, Haasnaadna waa uu arkaya, waa uuna ka maseeraya. Xoogaa maalmo kadibna Diana kadib markii ay magaalada London dib ugu soo laabatay waxay bilaabaysaa in Haasnaad ay teleefankiisa wacdo. Sida dhacdana nasiib xumo mar kale kama uu qabanayo. Isla waqtigana ninkii ay xiriirka wada sameynayn ayaa soo wacaya, waxayna ku balamayaan inay kulmaan. Diana ka hor intaysan guriga ka tagin Haasnaad ay codad raaligelina u dhaafaysa si uu u dhegeysto. Ugu dambeynna Diana iyo ninkii ay xiriirka wada jelayeen magaalada Baariis ayay aadayaan. Dhanka kalena Haasnaad kadib markii uu guriga kusoo laabtay wuxuu bilaabay in Diana codadkii u dhaaftay uu dhegeysto. Dhab ahaantiina aayada waxay ka dalbanaysay inay keliya hal mar uun la hadasho isaga. Intaas kadib muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Diana oo joogta hoteelka ee Baariis ka degneed, waxayna isku diyaarinaysay inay hadda bannaanka u baxdo. Selama filanana waxaa lanoo sheegayaa kadib markii ay dhismaha bannaanka uga baxday gaarigeedana ay hore u qaadatay in gaariga ay shil ku gashay, halkaasna ay ku geeriyootay Diana. Isla markii Haasnaad xogtan loo sheegayna aadii uga xumaanaya, shoog ayuuna ka qaadaya, gaar ahaan maadaama uu isaga fahmi waayey maalmaheedii ugu dambeeyay ee nolosha. Intaas kadib muuqaalka ugu dambeeya waxaan arkaynaa Haasnaad oo jooga aaskeeda, halkaasina ku dhammaanaya filimkan aadka u murugada badan. Haddaba daawaday, sidee u aragtaa filimkan? Inagula wada qaybta commentiga, soo kala like saar muuqaalkan, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.
Daawade, ma u baahan tahay Netflix akoon raqiis ah? Bishii oo dhan ku daabo $4 oo keliya, waxaana ku xihan kartaa TV-ga guriga, laptop amaba moobeelka gacanta. Haddaba si aad qiimo dhimistan uga faa'iidaysato, la xiriir lambarka shaashadda ku qoran.
Waxaan idin xasuusinayaa inay weli socoto qiimo dhimistii aynu ku sameynay koorsada filim samaynta. Haddaba haddii aad mar un ku haminaysay inaad samayso ama aad soo koobto filimada noocan oo kale, tani waa fursadaada. Waxaan ku diyaarinay koorso dhammaystiran. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarkeena WhatsApp-ka.